Haddee maamul aan u aqoonsanay ma jirto. Waxa weeyaan candhawadaag baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaan idiin tirinayaa inta candhawadaag ee maaragtay la shaqaysata. Waxaa kow ka ah walaalihii iyo adeerkii Siraaje. Gabdhaha walaalihii ee Kenya jooga ayuu dukaamo u sameeyey. Gabdhaha Kenya jooga ayuu dukaamo u sameeyey walaalihii. Cadowgii Soomaaliyeed ee Kenya. Okay, Cabdirasaaq Maxamed Nuur waa kusoo qabanayaa, waad mahadsan tahay. Cadowgii Soomaaliyeed ee Kenya iyo Etoobiya ayaa ka dambeeya qaraxyada. Qawsaar Axmed Madoobe ayayna adeegsadeen. Qawsaar Axmed Madoobe, Xasan Turki argagixisay ahaayeen iyo ninka la yidhaahdo Seeraar. Waad la socotaan, Seeraar wuxuu iska dhigayaa inuu musharax yahay. Madoobe waa been. Waxyaabaha meesha la wado waxaa la sheegay 2 beri, 4 beri ka hor intuusan qaraxu dhicin, odayaal baa Axmed Madoobe uu lacag u dirsaday South Africa, Kenya, Norway, ka yimid Imaaraadka Carabta, Canada, Maraykanka. Raggaas lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee dekedda iyo airportka laga ururiyey iyo haweenka iyo carruurta calaley ee masaakiinta ah laga ururiyey ayuu Axmed Madoobe ku shaqa tegay oo dadkaa u qaybiyey. 5 beri ka hor hoteelkan la qarxiyey Cascasi baa horey loo oran jiray. Anugu sanad iyo waxaan kasoo maqnay magaalada Kismaayo, waxaan kasoo maqnay sanad iyo waxaan ka badnayn 5 bilood. Waxa weeyaan hoteelkaas wax hoteel jira ma ahayn. Gadaal ayaa si fiican loo dhisay, loo hagaajistay, waxaana deganaa musharaxeennii u taagnaa madaxweynenimadka Jubbaland, mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Sidaad la socotaan, ninkaas shalay markaan wacay waa ka badbaaday. 4 beri ka hor ayuuna ka tegey oo dan buu yeeshay magaalada Nairobi oo reerkiisa u degan yahay oo ganacsi uu ku leeyahay ayuu tegey. Sidaad la socotaan walaalayaal, haddii marka Axmed Madoobe uusan qarxinin oo uusan dhiigga ummadda gacmaha kula jirin, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna halka kan baan uga soo gudbinayaaye, markii 700 oo ergo oo uu meelaha ka keenay ay fadhiyeen 4 beri, maxaa loo qarxin waayey? Axmed Madoobe shalay aroortii uu baxay, Janna Cabdalle ayuu aaday. Axmed Madoobe waxaad la socotaan inuu Shabaab yahay, inuu la shaqaysto ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka dheragsan, inuu la shaqaysto, in qaraxyada laga soo abaabulay magaalada banaankeeda la soo mariyey meel walba. Haddii run la sheegayo, hoteelku Cascasay wuxuu ku yaalaa. Anigu waxaan deganaa hotel leela Agan, hoteelka magaalada ugu roon baan deganaa sanad ka hor iyo 6 bilo iyo 5 bilood meelaha. Markii 2018-kii bishii January ayaan ka imaaday. Hotel waxaan degay aan 500 oo tallaabo u jirin oo aan ka lugeynay markaan hoteelkan Cascasay soo maraayo oo aan u socdo hotel kale oo la yidhaahdo Tawakal, horeyna loo oran jiray Xuseen Makanan Xuseen, nin Tanzaniyana iska lahaa. Waa sartii dheereed ee haddaad maqli jirteen la oran jiray dadaal gaari doontida ninkii samaystay weeyey. Haddaad la socotaanna sartaas laydiin sheegaya laba dabaq bas ay ahayd. Kismaayo laba dabaq baa ugu dheeraa. Waxaa laydiin sheegayo oo laydin leeyahay Kismaayo magaalo ah. Kismaayo hadda hoteella Maka uu ka mid yahay oo maasha Allah uu ka mid yahay oo uu ka mid yahay kan hadda loo bedelay Madiina ayaa hadda shan shan dabaq laga dhisay. Kismaayo wax jirtaba mayna ahaynba. Marka Muqdisho iyo Garowe iyo meel la tartami karta xataa mayna ahayn. Waxa weeyaan Kismaayo dib u dhaca ku dhacayna markii aan tegay baa la iiga sheekeeyey. Magaaladan waxaa la yidhi afartii sanaba qabiil baa qabsan jiray, marka horumar uma ogolayn, hadba qolaa iman jirto burburin jirtay. Marka hadda intii yarayd ee xoogaa la nafisay ee ciidamada Kenya iyo AMISOM ay joogeen ayaa dhismayaasha dhaadheer la sameeyey ee xeebta ku teedsan, hoteelada Kismaayo, Kismaayo One, Tawakal, Hadhwanaag, Golden Wamo, Darxumo, Daryeel, Agar, hoteeladaas oo dhan maasha Allah midkan la yidhaahdo Alxamdulilah mid loo bixiyey. Marka Cascasayga magaalada bartankeedu ku yaallaa. Sidee uu kusoo gaadhay? Sidee ayuu kusoo gaadhay qaraxu? Haddaad la socotaan, qofka Kismaayo yaqaana aan si fiican ugu bayaanayo. Magaalada Kismaayo hal wadaa waxay kasoo gashaa dhanka Muqdisho. Waddadaa markay magaalada soo gelayso, waddadii airportka ayay isku soo dhacaan oo galbeedka ka timaada.
Magaalada marka lasoo galo waxaa laga soo bilaabaa xaafadda ugu horeysa oo la yidhahdo Dalcadda oo ay degan yihiin Cawrmale. Waa lasoo gudbi, xaafadda Gaaljeceshaa ku xigta, waa lasoo gudbi, Via Afmadow ayaa la imanaya, Ogaadeenku uu degan yahay. Xaafaddaasi Ogaadeenku inta badan degan yahay, inkastoo hadda ay dhisteen xaafado dambe oo Kibeere iyo la yidhaahdo Sinai iyo marka oo gadaal laga sameeyey. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, magaalada bartankeeda ayuu ku yaalaa. Dhankan dekadii baa ka xigta. Aarigada waxay u jirtaa 500 oo tallaabo. Isbitaalka guud iyo wuxuu u dhexeeyaa Aarigada hoteelku. Dhankana waxaa ka saaran hoteelka Maka la yidhaha Tawakal. Xaggana waxaa ka saaran goob loo dukaamaysta tago oo la yidhaahdo Daryeel iyo dhakhtarkii guud ee baraybarka ahaa oo niman reer Yaman ay samaysteen, Sheekh Ibraahim Dheere walaalkii. Marka magaalada Kismaayo aan saa uga warramayo oo bartamihii ah, qarax laguma aqoonine. Axmed Madoobow, adaa sameeye, beenta ha noo sheegin. Dadka isbitaallada aad ugu tegaysay iyo igu sawirta kaa yeeli mayna saaxiib, waan kaa diidnay. Ummadda Soomaaliyeed way soo jeedaa. Axmed Madoobe hadduu naf leeyahay, dadkii la shaqeeyey maalinba mid buu cunay. Mukhtaar Cabdulaahi Sahal baa ka mid ah dadkuu cunay. Ee Nadiifo, gabadhaa Soomaaliyeed baan soo qabanayaa insha Allah inay barnaamijka igala qayb qaadatana aad baan u jeclahay. Dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, soo dhawow. Tacsi baa inoo taalla, laakiin programkana inaad igala qayb qaadataan rabaa, gacantana soo taago. Waxaa weeyaan Axmed Madoobe hadduu naf leeyahay, gabadha walaashii Sacdiya ayuu geeska geliyo uu yii waa bahgooni. Gabadhii maalinka dhow igu warramaysay Dhanka Weyne Media ee gabadhaasuu maaragtay uu geeska geliyey. Kismaayana gabadha ay walaalaha yihiin uu kasoo masaafuriyey, halka gabdhaha ay isku bahda yihiin ee ragga qabana uu sirdoonkii ka wada dhigay, ciidamadii uu wada dhiibay, iyagana uu dukaamo u furay. Hadduu Axmed Madoobe marka naf leeyahay, Shariifka soo dhawow, hadduu Axmed Madoobe naf leeyahay, walaalihiiba horta uu cadaalad samayn lahaa. Waxa weeyaan walaalaha ay isku bahda yihiin Cabdirasaaq iyo ninkii laado Shaafi wuxuu ka soo raray Ingiriiska iyo Maraykanka. Lacag buu siiyey, wuu maalgeliyey 2 2 milyan. Gabdhaha walaaliha dukaamo uu furay. Axmed Madoobe annagaa dad ugu xigna haddii maaragtay dad la yidhaahdo. Axmed Madoobe ciduu dan kelayaa male. Waxyaabaha igu yaab badnaa markaan Kismaayo tagay waxaa ka mid ahaa niman odayaala ii yimid, waxay ku yidhahdeen Axmed Madoobe aan u tagnay oo nin waalan oo ay isku jifo hoose yihiin, afar shan ay kala tirsadaan baa loo geeyo, waalan oo xidhxidhan. Waxaa la yidhi, war lacagna sii Axmed Madoobe, aan ninkan ku celina deegaankii Soomaalida oo asal ahaan ka yimaaday. Wuxuu yidhi Kismaayo ku haya. War Kismaayo waaye aan ku hayne, nasiibaa la yidhi lacag aan ku hayno. Marka hadduu wax u qabanayo ninkaas horta wax u qaban lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna halkanaan uga sheegaynaa, Axmed Madoobe gabdhihii walaalihii ahaa ayuu qabiil ku kala saaray. Haddaad rabtaan, Axmed Madoobe wuxuu cunay oo uu khiyaamay maxkamadihii islaamiga ahaa, wuxuu khiyaamay nimanka la yidhaahdo Raaskaambooni, wuxuu khiyaamay Xisbul Islaam, wuxuu khiyaamay Shabaab, wuxuu khiyaamay Daacish. Hadda ugu dambaysa wuxuu khiyaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intay gogol guduudan kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho ayuu 2 milyan ka soo qaatay. Intuu ku hoos baroortay oo 7 maalmood uu la shiraayey buu Xasan Cali Khayre ayaa 2 milyan oo wuxuu yidhi oo maamul goboleedyada dowladdu waxay ku kabtaa lacag 2 milyan ah oo ciidamada iyo mushaaraadka lagu bixiy. Jeebku gashadaa. Marka Axmed Madoobe cidna ma siiyo. Wiilashii waxaan warsaday, wiilal aan isku cid hoosanahay oo ciidamo aan warsaday, waxay ku yidhahdeen shilin ma bixiyo. Marka Axmed Madoobe hadda wuxuu go'aansaday doorasho xor oo xalaala inayna ka dhicin magaalada Kismaayo. Waad la socotaan walaalayaal, waxa uu diidan yahay doorasho xor oo xalaala inay ka dhacdo. Odayaashii maalinka uu meel walba isaga yeedhay ee uu dal iyo dibad lacag buu ku casumay, lacagtuu qaybinayaa. Sababtay tahay xilligiisii baa dhammaaday. Axmed Madoobe inuusan soo noqonayna wuu og yahay. Waxaan cambaaraynaynaa dadkii falkaas foosha xumaa ka fuliyey ee ka geystay. Haddii run la sheegay, afar nin baa la qabtaa la yidhi. Axmed Madoobe soo bandhig haddaad leedahay Shabaab. Shabaab adaa ah. Axmed Madoobe isagaa Shabaab ah, isagaa la shaqaysta. Halkana ka caddaynaynaa waxa weeyaan cid aan uga baqayna ma laha. Laa nakhaafu lilaahi lawmata laa'im. Waxa weeyaan Axmed Madoobe waxa uu waxaa la yidhi fallaare gilgilasho kaagama hadha. Axmed Madoobow, Axmed Madoobe waa lagaa diiday. Ummaddii Soomaaliyeed way ku aragtaa. Axmed Madoobe dhuxushii baad dhoofsatay, geedihii baad gubtay. Dadka Soomaaliyeed ee isaga iyo Xasan Turki ay assassinationka ku dileenna halkan aan idinka tirinayaa. Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdullaahi Quraxay.
Jees baa ka dambeeyey. Waxay kaloo ku xijiyeen oy ka dambeeyeen saddexdii nin ee qaxootiga lagu dilay ee Ogaadeen. Waxay ku xijiyeen Maxamed nin la yidhaha Dubad oo Gaarisa lagu dilay habeen 12-kii mase 14-kii Abriil, 14-kii February 2011-kii. Anigu habeenkaa hotel baan jiifay. Gabdhaha walaalahay baa soo wacay, waxaa laygu yidhi ha soo bixin baa laygu yidhi. Subaxdiina bas baan ka soo raacay, maadaama la yidhi qurba joogta haddii maaragtay magaalada lagu arko ayagaa loo malaynaya. Waxaa laygu yidhi hoteelkaaga joog, ha noo imanin baa layidhi. Marka waxyaabaha laga waxaa ka mid a afar nin oo kale waxaa jirtay iyagana lagu dilay magaalada Gaarisa xilligii isagii ay ishayeen ninkii la yihahdo Gaandi ee Azania, isaguna uu la magacaabay, kana uu jabhadaynayay ee uu Shabaabkii lahaa waxbaa la dagaalamay, dhinacna Al-Shabaab uu kala shaqeeya. Waa la ogyahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa weeyaan waa joker, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka daragsan tahay. Waxaa ka dambeysay afartii nin ee lagu dilay Gaarisa ka dambeysay Maxamed Dubad. Waxaa ka dambeeyey Nairobi, waxaa lagu dilay nin jabhadda ONLF ka tirsanaa ayaa lagu dilay, iyagaa ka dambeeyey. Kismaayo usoo laabo, Ciise Kaamoni isagaa ka dambeeyey. Ninka la yihahdo Maxamed Deeq Xasan Maxamuud Haybe iyagaa ka dambeeyey. Walaalkii Xasan Maxamuud Haybe iyagaa ka dambeeyey. Dadkaasoo dhan iyo dadka hadda la laayay Axmed Madoobe iyo kooxdiisaa ka dambeysay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada og. Halkan aan uga sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, Axmed Madoobaa ka dambeeyey. Kenyana maaragtay raalli ka ah. Waxaa weeyaan Kenya badda ayay inagu haysataa. Dacwad baa la gudbiyey, laba jeer baa laga guulaystay. Axmed Madoobe Kenya uu la safan yahay cadowga Soomaaliyeed. Waan cambaaraynaynaa Axmed Madoobe iyo waxa la socdaba. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan usoo bandhigaynaa in Axmed Madoobe uu diidan yahay doorasho xor oo xalaala inay ka dhacdo magaalada Kismaayo iyo gobollada Jubbooyinka ama Jubbaland. Sidaasaa waxay kaliftay in Ogaadeenka maanta lagu beerlaxosado la yidhaahdo musharaxa keliya ee cidna aan la tartami karin, ya the only election runner is only Axmed Madoobe. Iyo beentaasi Canjaale Jibaal, beentaasay macnihii ay meel walba la taagan yihiin. Cabdulle, soo dhawow, soo dhawow. Siciid, Siciide Xaaji Cayni, soo dhawow. Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdalla, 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 soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha soo dhawaato, gabdhaha iyo wiilasha. Halkan waxaan ku lafuguraynaa ummadda Soomaaliyeedna aan usoo bandhigaynaa in Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay ka dambeeyeen. Ducaysan, soo dhawow. Qaraxyadii ka dhacay ee gabadha Soomaaliyeed iyo ninkeeda lagu dilay, islamarkaana weriyihii lagu dilay caankaa Gacmo Dheere lagu dilay, Xildhibaan Shuuriya, waan ka xunnahay. Hoteelka la taargeedsaday, hadduu Axmed Madoobe run sheegayo uusan ka dambaynin, 5 beri ka hor markii 500 oo uu dibadda ka keenay ay ku shirayeen, muxuu qarxin waayey ee Xasan Karatee uu maaragtay communique-ga uu akrinayay? Waxa weeyaan been baa laysu hayaa. Saare Cabdi, soo dhawow. Ogaadeenkana been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi Farmaajo waa cadowgiina. Farmaajo cadowgiina maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dooratay. Annagaa taageersan, annagaa Ogaadeen, annagaa reer Cabdillah, annagaa deegaanka Kismaayo kasoo jeedna, annagaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba taageersan. Ummadda Soomaaliyeedna waa hal. Qabiil wax la yidhaahdo oo aan aqbalaynaa ma jirto. Axmed Madoobe iyo shanta nin ee maamul goboleedyada samaysatay Soomaaliya waxay u afduuban tahay shantaa nin, shantooda qoys ayayna ka biishaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan usoo bandhigaynaa, cid aan oga baqayna male. Xaaf, Deni, Siciid Yoga, Muuse Handaraab, shantaa nin ee ummadda Soomaaliyeed waxay ku xidheen handaraan bay ku xidheen. Waxay iska dhaadhiciyeen qabiiladii, waxay iska dhaadhiciyeen inay iyagu ay addoommo u yihiin. War hadda Siciid Yooga oo taagan ayaa ra-iisul wasaaraha lagu casuumay waqooyiga Gaalkacyo oo ay diidan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa laydin nacay. Ummadda Soomaaliyeed idinma rabto. Qabqablayaal dagaal baa tihiin. Axmed Madoobe waa qabqablo dagaal, waa argagixiso, waa Shabaab, waa Daacish, waa cadowga Soomaaliyeed buu u shaqeeya Axmed Madoobe ee Kenya iyo Etoobiya. Waxa aan ka sugayna marka maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed waa inaan usoo bandhignaa xaqiiqada jirta. Axmed Madoobe marka raggii la shaqaynayay oo dhan ayuu maalinba mid cunay. Ragga la shaqaynayay ee uu maalinba mid cunay waxaa kow ka ah Mukhtaar Cabdulaahi Sahal oo keliyihii ka fadhiistay oo lagu daweynayo Leeds, Ingiriiska. Waxaa ku xiga Casoowe, waxaa ku xiga Xidig oo uu cunay oo maanta is arki karin. Wuxuu cunay.
Jeer god lagama qaniino. Innaga ayay waxay inoo tahay foolxumo maanta. Foos soo dhawow, Saare Cabdi soo dhawow, Doctor Xasan Cabdulaahi Shire soo dhawow, Cakuula soo dhawow, ummadda Soomaaliya o dhan, gabdhaha iyo wiilashaba soo dhawaada, nagala qayb qaata. Waxaa marka hadda Axmed Madoobe laga sugaya maxay tahay? Intii dambana wuu israacinayaa. Marka sheekadana waxaa weeye, wax kala ma aha, doorasho xor oo xalaala inaysan ka dhicin. Sababtay tahay isbedel doonkiibaa 15 qof soo bandhigay oo kala duwan oo aqoonno kala duwan leh. Waxaa ka mid a isbedel doonka Soomaaliyeed, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cilmooge Xirsi kow, Mukhtaar Cabdulaahi Sahal, Saalax Axmed Xuseen, waxaa ka mid a Deeq Faande, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Cumar Khatiib, waxaa ka mid a Maxamed Ibraahim Shakuur, waxaa ka mid a Cabdiqaadir Sharaarey, waxaa ka mid ah intaas oo nin oo Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa wax been ah in lagu horgudbo oo la yidhaahdo kuumadaa shiray oo kuumade hal musharax bay wataan. Ani soo dhawow, soo dhawow Ibnu Xasan. Waxaa beenta la rabo, annaga kuumada, annaga Ogaadeena, annaga Absama, annaga reer Cabdillah, annaga Maxamed Subeera, annagaa reer Cabdillah, annagaa reer Warfaalla. Axmed Madoobe wax rabana ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan taageersanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax ka yar oon qaadanaynana ma jirto. Wax beenaa meesha lagu hayaa. Kuumade wax la yidhahda ma jiro, kuumade wax la yidhaahda ma jiro. Waxa weeyaan kabta hoosteedu ku jiraa kuumade, mana aqoonsanin, wax la yidhahdana maba jiraanba. Cawliyahan gaar buu u taagan yahay, reer Cabdille gaar bay u taagan yihiin, Makaahil gooni buu u taagan yahay, deegaankana waa la kala leeyahay. Kuumade wax la yidhahda noo sheega, wax la yidhahda maba jiraanba. Absame waxay leeyihiin Xagar bay leeyihiin, Bartire iyo waxaa dega iyo Abaskuul baa dega, waa la yaqaanaa. Reer Cabdille waxay degaan Janna Cabdalle, Kismaayo ilaa Dhobley, Afmadow, Qooqaani, ilaa waxay degaan Diif. Marka Cawliyahan waxay degaan dhanka webiga Mareerey iyo ilaa Baardheere, Bu'aale, Saakow, Salagle, halkaasay degaan. Makaayilku waxay degaan Jooro iyo meesha la yidhaahdo Raaskaambooni, Buurgaabo, Baraare, Kulbiyow bay degaan. Marka Ogaadeen saasuu dhulka u kala leeyahay. Absame noo sheega marka kuumada xaguu degaa? Kuumada wax la yidhahda ma jiro, waa been abuur weeye, been abuur weeye. Wax la yidhahda kuumada ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan usoo bandhigaynaa kuumadaha maanta uu ku kacsanayo. Adeer, ree Xise Cilmi baad qaybisay, ree Warfaa baad qaybisay, waxaad qaybisay aabbaha ku dhalay Sheekh Maxamed Islaan. Anoo aad u ammaanaya sheekhaas, Allah u naxariisto, nin sharaf leh oo adduunka sharaf kaga tegay buu ahaa oo aniga waxay soo maray oo sharaf leh, Allah u naxariisto. Laakiin kuwa walaalaha kula nool ee khabiisiinta iyo adiguba khabiis baa tihiin, mana soo noqonaysa Axmed Madoobow ee jawaasiista Etoobiya u shaqeeya, Kenya u shaqeeya. Laakiin aabbaha ammaan buu naga mudan yahay, nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo wadaad ah oo maaragtay Soomaaliya meel uusan ka tegin aysan jirin, Gaalkacyo, gobollada dhexe, Muqdisho, Kismaayo. Aabihii waxaan u qirayaa xataa inuu deegaan ku leeyahay magaalada Kismaayo, laakiin isagu deegaanna kuma laha. Axmed Madoobe dhuxulayste Kenya taangi ku keentay, Kenyana uu la carari doonaa marka ay cararayaan. Waxaan idiin sheegayaa, Kenya carruurta iyo haweenkaan u diraynaa, annagu uma dirayno rag, hadda uma dirayno haweenka iyo carruurta. Dhagax tuur ayaa macnihii sankanuudiga looga saarayaa Soomaaliya. Wax dambe oo aharay ma jiro. Carruurtii haweenka inay laayaan oy hoteelada ku laayaan ayay keeneen ciidamada Kenya iyo dadka uu Axmed Madoobe adeegsanayo. Waana kuu soo soconnaa Axmed Madoobow, waan kuu soo soconnaa Axmed Madoobow, waan kuu soo soconnaa Axmed Madoobow. Adiga Kenya iyo Itoobiyaba Gabrana wuu dhintay, xabsiguu ku dhintay, ku bishaarayso. Waxaa kuu soo haray Uhuru Kenyatta iyo William Ruto iyo dameeraha Kenya jooga. Waa laydiin soo socdaa, ummadda Soomaaliyeed waa idiin soo socotaa. Meeshaad geli lahaydeen baa la rabaa. Shabaabna idinkaa ku shaqaysta, idinkaa la shaqaysta, waa la og yahay. Idinkaa qaraxyada la fuliya Soomaaliya, qaraxyada idinkaa la fuliya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa shirkadaha Dahabshiil iyo maaragtay iyo shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud ayaa ka dambeeya qaraxyada Soomaaliya ka dhaca. Iyagaa telefoonada bixiya, iyagaa maaragtay maalgeliya, iyagaa xataa maaragtay diyaaraddii la qarxiyey ninkii ka dambeeyey meeshuu ka yimid waa la wada ogyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Ummadda Soomaaliyeed inay hurda lama rabo. Wake up call weeye. This my call is a wake up call for all of you. Welcome.
Soo wada dhawaada dhammaan. Faarax Maxamuud, soo dhawow.